Barakaatu. Salaan ka bacdi, guddigu wuxuu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa ee maanta halkaana soo gaarsiiyey. Guddigu wuxuu kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug. Wuxuu kaloo mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa musharaxiinta u tartamaysa qabashada guddoonka baarlamaanka. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida maanta xafladdu u socoto, sida baarlamaanku uga soo qayb galay, musharaxiintu u yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga guddigan waxaa la magacaabay, shaqadan loo diray 12-kii bishaan. Shaqadii muddadii koobnayd waxaan soo qabannay shaqada gacanta halkaan maraysa inay maantay musharaxiintu jeediyaan khudbadooda. Galmudug waxaa ka dhacaysa cadaalad, doorasho xalaal ah, loo dhan yahay, qof walba ku qanacsan yahay. Sidaasaan rabnaa inay dhacdo. Qof walba kalsooni inuu ku qabo baarlamaanka musharaxiinta. Ma muuqato wax isdabamarsiiya iyo wax kale oo shaki gelin kara doorashada. Waa ka taxadirnay, meel fiican baana keen. Waxaan rabnaa wakhtiga in la soo koobo, musharaxiintu wakhtiga soo koobaan. Wakhti baa la siiyey, waxaana akhrin doona xoghayaha.
Mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Ka hor inta aanan u yeerin, inta aanan bilaabin u yeerinta murashaxiinta, waxaan doonayaa xildhibaanada sharafta leh inaan ogeysiiyo in aan la ogolayn ama ay mamnuuc tahay in murashax gooniya loo sabciyo ama maaragtaa si gooniya xadaarad loogu sameeyo. Waxaan doonaynaa si miisaan leh in loo dhegeysto murashax kasta uu khudbaddiisa si xasilooni ah aada u dhegeysataan, insha Allah. Waxaana ku bilaabayaa annagoo ka tixraacayna qofkii ugu horreeyey ee registrationka aan ku bilownay, xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal oo u tartamaya guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Waktiguna waa 10 daqiiqo.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibadayda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus ii ah in aan si rasmi ah hortiinna uga dhawaaqo inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Galmudug iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, sidoo kale rajada ay dadka reer Galmudug ka filayaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeennada iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee 2020, 2024, ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilkan sharafta leh. Waxaan aaminsanahay, lana wada socotaan, inay mas'uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanka tahay dejinta Ka qaatay maaraynta musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadamnimo ee gurmadka dadka tabaalaysan. Khibraddayda waxqabad ilaa 30 sano oo lasoo dhaafay ayaan ka shaqaynayay arrimaha dib u heshiisiinta, siyaasadda, diblomaasiyadda, horumarinta waxbarashada, samafalka iyo gargaarka bini'aadamnimo. Waxaan soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, anigoo sidoo kalena soo noqday wakiilka Soomaaliya ee xafiiska iskudubaridka gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya ee hoos taga ururka iskaashiga caalamiga ee OIC. Waxaan ka soo shaqeeyey ururada bulshada rayidka Soomaaliya, anigoo ka mid noqday madaxda ugu sarraysa hoggaanka ururada bulshada Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiinna iyo kalsoonidiinna isiisaan, waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono cadaalad. Waxaana idiin ballan qaadayaa, haddii aad i doorataan, inaan idinku hoggaamiyo cadaalad, sinaan iyo hufnaan, ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada. Haddii aad xilkan ii doorataan, aniga oo raacaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, waxaan difaaci doonaa xasaanadda iyo xurmada xildhibaanada iyo xorriyadda ra'yiga iyo kala duwanaanshaha aragtida xubnaha baarlamaanka. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqdooda dhaqaale ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamaanka, iyadoo ay laga maarmaan tahay in la kordhiyo gunnada iyo xuquuqda ay helaan baarlamaanku ee horay culeys badan iyo dhibaato badan ay uga haysatay baarlamaankii hore. Sidoo kale waxaan awood saari doonaa daryeelka xildhibaanada muddaxileedkoodu uu dhammaaday, sida inay helaan gunno iyo daryeel kala duwan. Horumarinta aqoonta iyo xirfadda xildhibaanada. Haddii aad ii doorataan jagadan aan isku soo sharxay, waxaan ballan qaadayaa, aniga oo ka faa'iidaysanaya aqoontayda, in baarlamaanku aan ku hoggaamin doono dejinta siyaasadda iyo qorshaha tayaynta xirfadeed ee baarlamaanka, sida tababaro ay ku qaataan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan xoojin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanada caalamiga ah si looga helo tayaynta aqoonta iyo tababarada xildhibaanada adduunka, habka ay u shaqeeyaan iyo horumarka ay. Daryeelka caafimaadka. Haddii aad ii doorataan jagadan aan isku soo taagay iyo xilkan, waxaan ka shaqayn daryeel caafimaad helaan xildhibaanadu. Xuquuqda asaasiga ee xildhibaanka.
Doorataan xilkan aan isku soo taagay, waxaan dhisi doonaa guddiyo hoosaadyo tayo iyo awood u leh hoggaaminta baarlamaanka, igalana shaqayn doono sida lagu gaari karo himilada iyo hiigsiga baarlamaanku uu hiigsanayo. Dejinta qorshaha dhismaha xarunta baarlamaanka iyo xafiisyada baarlamaanka ee casriga. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan idinku hoggaamin doonaa dejinta qorshe howleed inoo yaalla iyo qorshe howleedyada inoo yaalla 4ta sano ee muddaxileedkayna, si ay noogu caddaato hawsha la iska rabo, wakhtigeeda iyo cidda ka mas'uulka ah. Waxaana hortebin siin doonaa in baarlamaanku helo xarun iyo xafiisyo casriya oo la jaan qaado adduunka iyo qalabayntooda. Wada shaqaynta baarlamaanka iyo xukuumadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilkan aan isku soo taagay, waxaan ballan qaadayaa si loo gaaro deganaansho siyaasadeed, kana shaqayn doonaa si aan u gaarno deganaansho siyaasadeed, kalsooni iyo isfaham in uu dhex maro baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo laga duulayo dowrka baarlamaanka ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta waxqabadka xukuumadda. Xoojinta xiriirka baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilkan, waxaan xoojin doonaa xiriirka iyo wada shaqaynta baarlamaanka Galmudug iyo baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada, si loo kala faa'iidaysto xagga aqoonta iyo khibradda lagu kala horeeyo. Ilaalinta midnimada iyo wadajirka baarlamaanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka aan isu soo taagay, ina siisaan kalsoonidiinna iyo codkiinna, waxaan ballan qaadayaa inaan hortebin siin doono midnimada, wadajirka, khilaaf la'aanta, wada shaqaynta, wadajirka baarlamaanka. Halkudhegayguna waa cadaalad, nabad, horumar iyo isku duubni. Si looga baxo khilaafaadkii ragaadiyey baarlamaankaynii hore, waxaan ku dadaali doonnaa inuu noqdo baarlamaanku hal qoys, hal tiim, hal koox oo wada shaqayso, kana hormariyo danaha Galmudug dan kasta oo gaar ah. Ugu dambayn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna iyo kalsoonidiinna isiisaan si gacan weyn gacan aan uga geysto waxqabadka baahida maamul iyo horumarineed ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan Allaha qaadirka weydiisanaynaa inuu nagu toosiyo tubta toosan, naguna guuleeyo hawshayna. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay murashax u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan doonayaa in sacabka la joojiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaan idin xasuusiyo. Waxaanu ku xijin doonaa murashaxii ku xigay, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Bismillah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoonka doorashada ee ku-meel gaarka baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh ee dowlad goboleedka Galmudug, howlwadeennada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, bahda saxaafadda madaxa bannaan, xubnaha ka jooga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shacabka dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta nagala socda maalintan nagu weyn dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.